Daawadayaal, qaybta saddexaad ee barnaamijkeenna wax soo saarka xeebaha Somaliland iyo Bulsha TV, socdaalkii dheeraa ayaan ku marnay xeebaha Somaliland ee galbeedka iyo bariga, waxaanu qaybtan ku eegi doonaa bal qaabka ay u shaqeeyaan ama ay u kalluumaystaan kalluumaysatada ku nool deegaanka ama magaalada Laasqoray ee bariga Somaliland.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Magaalada Laasqoray waxaanu kula kulannay dadweyne kala duwan iyo weliba maamulayaasha goobta lagu qaboojiyo kalluunka ama baraf dhaliyaha, halkaasi inta badan kalluumaysatada ka qaataan barafka. Ku soo dhawaada daawadayaal qaybteedan saddexaad oo aynu ku eegi doono magaalada Laasqoray. Daawadayaal, iminka waxa aanu joognaa xarunta weyn ee uu yaallo baraf dhaliyaha inta badan kalluumaysatadu ay barafka ka qaataan ee yaalla degmada Laasqoray. Waxaa ila joogaa injineerka guud ee ama farsamayaqaanka guud ee baraf dhaliyaha yaalla xarunta magaalada Laasqoray, Mustafe Maxamed Maxamuud, oo ah farsamayaqaanka guud ee isagoo gacanta ku haya baraf dhaliyahan xagga farsamada ayaanu la kulannay. Waxaananu bal marka hore wax ka weydiin doonaa guud ahaan sida uu u shaqeeyo laba baraf dhaliyo bartan yaalla iyo si dadka ay uga faa'iidaystaan.
Magacayga waa Mustafa Maxamed Maxamuud. Titlekayga shaqeed waxa weeye operator machine and electrician, Fire Fishing Laasqoray Station. Sida aad uga dhawaajisay, Fire Fishing Laasqoray Station waxay ka filisay mashruuc dhaxalgal ah, waxaana xadhiga laga jaray 19-kii bishii Sebtembar 2017-kii. Muddo 4 bilood ayuu hadda shaqaynayey. Mashruucaas wuxuu mashruuc aad looga faa'iidaystay, degmadu baahi weynna u qabtay, haddana shaqaynaya sidii loogu talagalay u shaqaynaya.
Okay, markaa barafkan aad soo saaraan labada mashiine waaweyn baraf dhaliyaha kan yaalla, sidee looga faa'iidaystaa? Maxaase barafka looga baahan yahay ee halkan ugu samaynaysaa?
Waxaa looga faa'iidaystaa meeshan shaqa Laasqoray waxay caan ku tahay kalluumaysiga. Baahida ay u qabtay barafdhaliyaha ay ka soo jawaabtay hay'adda Fair Fishing. Waxaa hadda loo isticmaalaa gaadiidku inuu badda u qaato. Waxaa jira ashkhaas badda ka baxday markii hore barafdhaliye la'aan, Boosaasaa loo raadsan jiray. Inta aad soo socotid ama aad halka la joogto ayaa dabaylo dhici jireen. Waxay kaliftay markaa in barafkii dhalaalo, shaqadiina baddii dadkii sidaa uga curyaamo ay kaga yoo. Laakiin hadda badda isagoo kusoo jira ayaa telefonka lagu wacayaa: "Maxaad kalluun sidaa?" "Intaasaan sidaa, intaasoo kiish baan rabaa, intaasoo kiish baan usii diyaarinaa." Coolboxya yaalla, waa loo keydiyaa ciddii rabta kalluunka oo aan haysan coolbox, meesha loogu keydiyaa. Ciddii coolbox sidata oo gaadiidkooda ku sidata waa barafkaa la siinaya, laga iibinaya. Marka baahi aan caadi ahayn baa loo qabay, haddana baahidii way daboolantay. Waadna ka wareysan doontaan kalluumaysatada wixii intaa ka baaqi ah.
Marka tusaale ahaan waktigii hore aan barafka halkan laga heli jirin, bal qaabkii haddaad isbarbar ku samaysid imika oo barafkaad haysaan oo aad siinaysaan ama aad ka iibinaysaan qolada kalluumaysatada iyo waktigaa hore, Siduu ahaa dhaqdhaqaaqa?
Waa zero. Waa laba qaybood buu kala dhigmaya, 0 cent, 0% iyo 100%. Hadda kahor wuxuu ahaa xaaladda marxaladda kalluumaysigu 0% deegaanka, laakiin hadda waxay maraysaa 99, 95, inta u dhaxaysa 100 bay madaxa lasii gelaysa. Maxaa yeelay dee kalluun lagama shaqayn jirin. Hadda waad arki doontaan indhihiina idin dawaa, doonyihii baa taagan, laashashkii waaweynaa baa taagan, foolfayaashkii, intaba baraf baa loo sameynaya, waana loo diyaarinaya, heegan baa loo yahay. Laakiin hadda marxaladdii ka horreysay ma jirin wax kalluumaysi. Gaadiidka ciddii lahaydna qaybna waa iska jiidatay, bannaankay dhigtay, qaybna markay waxay u qabatay weyday bay iska xaraashtay. Hadda marka dadkii waxay dib ugu soo noqdeen badda. Intii baraflaliyaha Fair Fishing ay ka samaysay Laasqoray, dib ayaa loogu soo noqday baddi. Marka laba marxaladood oo la dhinac dhigi karo ma aha. Haddana waa kor, tii horena waxayd hoos.
Okay, markaa tusaale ahaan maxaad imika is leedahay way ka dhiman yihiin oo si horumarka iyo kobaca kalluumaysigu kor ugu sii kaco labadan barafdhaliyaal yaalla iyo guud ahaanba xaaladda kalluunka ee deegaanka?
Horta xarunta qalabka yaalla wuxuu ka kooban yahay laba baraf dhaliye, hal motoor, coolbox, cold storage -20 ah, compressorkiisii iyo 12 coolbox. Dhismaha inta aad arkaysaan weeye waa xafiiska, xamaamka, qolka generatorka iyo qolka processka oo lagu kalluunka lagu process gareeyo, kii aan hadda ku shaqaynaynay. Intaas baahida degmada lama oran karo waa dabooli kartaa, laakiin way soo gaarsiin kartaa limitka dadka caadiga ay joogo. Maxaa yeelay marka aadan waxba aadan hayn, haddii ninku yidhahdo beer ma cunaysaa, marxaladaada nololeed kor bay usoo kacaysaa. Marka baahi wax ka badan oo ka dhimani way jiraan. Wax ka dhiman Plus freezer baa ka dhiman oo qalajiye ah. Hadda kan dabadeena waa cold storage, -20 buu ka haynaya. Marka -40 lagu qalajiyo oo taa aynu doonayno aynu -40 tahay plus freezerka, waxaa loo gudbinayaa cold storageka. Cold storageka ayaa loo gudbinayaa. Cold storageka marka loo gudbiyo, kalluunka waa lagu hayn karaa, laakiin cold storageka ma qalajin karo kalluunka oo -40 kama dhigi karo, sababtoo maxaa yeelay waa -20. Kow, plus freezer waa loo baahan yahay -40 ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay solar system. Motoorka hadda noo yaalla motoor weyn weeye, kharash badan iyo shidaal badan buu naga use garanaya, damage badan baa nagaga baxaya. Marka inaan solar system helno noo dabooli kara baahiyaha shidaalka naga dabooli kara, iyana waa baahidayada ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirtaa in barafdhaliyaasha nala kordhiyo, maxaa yeele barafkii saacaddii wuxuu soo saarayaa 2 kiish iyo bar halka baraf dhaliye, ka kalena 2 kiish iyo bar, hal 125 kiilo bay u dhigantaa. 24-ka saacadood 6000 oo kiilo bay soo saarayaan labada baraf dhaliye. Halkii baraf dhaliye 3000 oo kiilo buu soo saaraya oo u dhiganta 60 kiish, kan kalena 60 kiish, 120 kiish bay sidaa labada baraf dhaliye ku sameynaya. Waxaa dhici karta in dooni taagan tahay ama shan laash taagan yihiin. Gaadiidka waa loo madeeyaa, fursad baa loo sameynaya. Kan maanta qaata berri waa sugaya, gelinka dambe mid baa qaadanaya. Asbaabahana waxaa keenaya in barafdhaliyuhu uusan dabooli karin baahiyaha kalluumaysatada. Marka in barafdhaliyaha lasoo kordhiyo, haddii la heli karo mid ka xawli dheereeya macnaha oo ka casrisan modelka kana, in naloo keeno. Waxaa kale oo jirta tan aan kuu sheegayo, solar systemka iyana waa daruuri. Xirfado lagu kalluumaysto, dadku waxay u baahan yihiin tababar, qalab kalluumaysi, hadday matooro tahay, hadday tahay sixiimado, hadday tahay shabaag. Waxa hadda lagu shaqaystaa waxa weeye farsamadii 60-kii iyo qalabkii 60-kii lagu shaqaysan jiray. Sidaa darteed dadkii qalab ma haystaan, baddii way ku soo noqdeen, laakiin maxaa yaalla? Qalabkii horaa yaalla. In ayadahan dee khaaska kugu ah ay ka caawiyaan dadkii inta itaalkooda ah, iyana waa muhiim.
Kulanti wacan daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa oo aanu joognaa magaalada Laasqoray oo ah magaalo caan ku ah dhinaca kalluumaysiga. Iminka waxaa dhinacayga jooga Axmed Cabdi Maxamuud oo ka mid ah kalluumaysatada muddada dheer ka kalluumaysanaysa xeebaha Laasqoray. Axmed Cabdi sida uu ii sheegay muddo 45 ku dhow ayuu isagu dhinaca kalluunka aqoonna u lahaa, islamarkaana uu ka kalluumaysanayay. Axmed, bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee kalluumaysiga ee waktigan ee degmada Laasqoray.
Muddada aan joogay meeshan Laasqoray waa ku dhashay. Intii aan xoogsanayna meel kale uma shaqa tegin, baddan ka shaqaysan jiray. Sidaasaan macnaha kugu sheegay ilaa 45 inaan ka shaqaynayo badda. Marxaba.
Markaa bal ka waran xaaladda kalluumaysiga ee waqtigan.
Xaaladii kalluumaysiga Laasqoray waxay soo joogtay wadciyo badan. Marba wadci baa jiray. Mar waxaa jiray huuri lagu jilaabo aan waxa kan hadda casrigaa la haysan. Marna waxaa jiray in laashashii la helo warshadii Ruushka oo 1964-kii halka kan aynu joogno ka bilowday mashruuca kan idin muuqda. Marna waxaa jirtay private, niman private oo warshad kale samaystay oo kalluumaysiga oo tacliibta qasacdeeya. Gadaashii waa yare aamusay burburka hadduu dhacay. Haddaanu anagoo degmada Laasqoraynahay, saasaan horta marka hore waxaan u ahayn dhaqan macruuf aanu ku nahay kalluumaysiga. Waxaana markhaanti u ah Ruushku markuu yimi Zaylac ilaa iyo Raasi Kamboni waagii jamhuuriyadda lahaa, markuu sahan qaaday oo meel wa maray mandaqada qura yiri halka kana ku haboon warshadda intaa leeg, Laasqoray bay noqotay. Sidaa darteed burburkii hadduu dhacay, adduunku iska baaba'ay. Annagu haddi markaan warshadaha caynkaasa waddanka ka shaqayn jiray oo adduun soo saar 70 tan bay soo saari jirtay warshadda Ruushka yoomiyan, maalintii qurahayd bay 70 samayn jirtay. Waxaa dhacday meeshii caynkaa ahayd burburkii bay raacday. Sida kadib haddaanu muddo joognay, yaais baa baddi ka noqonay, baddi waan ka yara quusanay. Haddaanu ka quusanay waa iska jirtay weliba de xirfaddu nagama dhamaatay inaan badda iskaga sii dadabaynay, laakiin aan waxaan aaminsannahay oo aanu haddan aanu caddaynaynaa ilaa berefdhiyaha kan ay noo dhistay hay-addan Fairfish, yani wax garantii oo la odhan karo baddi waa kaga shaqaysan kartaan ma jirin. Waxaa jiri jirtay intaan la samaynin 1990, 2001-kii, 2000 meelaha 5-kii, 3-gii, inaan 50 tan 20 tan haddii la keeno xataa waxa weeye badda tan ninama xukumo. Waxa weeye maanta wax ma jiraan, berrito waxaa dibadda wata. Waxaa jirta inaan 20 tan xeebta dhigi jiro kaga tegi jiray, waa waxba ma ahna. Laakiin haddan alxamdulilah Annaga oo aad iyo aad ugu hambalyanayna ka wasaarad ahaan iyo haddii noqod yahay hay-addaba barafyaha kan oo hadda weliba aanu weliba sogsanay. Waxa la yidhi qofku marka hore gaajasay uu helo, markuu gaajada xoogaa baa halkaa dib sii dhigatid baa kaaga rayn lahay, lakin marka gaajada ku xisaabtan marka hore waxaan lahay baraf waxsa u heshaan, laakiin markii aanu helay hadda waxaanu leenahay wallahi marka xoogaa waa yuga yahay hadduu inta ka weynaan lahaa. Taasna waxay tusaanaysaa waxaanu ku ognahay badda. Hadda maanta nasiib wanaag, yani ma oran karo nasiib darro, annaga waxaa noo ficnaan lahaa 4 days, 4 maalmood ka hor haddaan noo iman lahaydeen istagar waa buuxinay, waa la wasaxay. Laakin weliba kuma darin ninka injeerku kuguma darin mogtahay. Marka haddii markaas waxaa noqon lahay yani inuu meesha tan waxtarkeeda indhihiina macallin noqon lahaa, laakiin iyadoo xoogaa dabayl dhacday oo shalay iyo daraad aan badda la qaban oo xoogaa wixii horena bixeen baddii la qaban kari waayo, xoogaa dabayshana hor joogto baa maanta kusoo kodasheen intaa. Laakiin dhib male ho, insha Allahu maalmo dambe waa naga wareeri doontaan oo waxa weeye the media jirto oo maalmoba inaan soo diro oo waa ka waxaan saasa ku soo koobayaa su-aashaadii. Waxtar weyn oo markii hore aanan malaynayn oo wax badan aanu sugaynay oo wax badan la oran jiray qaboojiyaal baa helaysa, markii dambe aan waquusanay. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambaleynaynaa hay-adda iyo wasaaradda. Waxaan ugu hambaleynaynaa hadda bishii sagaalaad bay furantay, sida uu injineerku u sheegayey. 4-taa bilood qura baanu dareennay waxtarkeeda, intii hore maba haynba, waayo bishii Juun meelahaas maya in la bilaabay buildinga, intaan waa yaro socsoconayey, laakiin moosinkii aanu la kodolay waktigii ugu badnaa iyo wax soo saarkii baanu aad ugu fajacnay oo waxaanu rajaynaynaa inaanu haddii Alla qadarkeeda yahay ay dee hantiana haysto, laakiin intaa injineerku ka qasanqariyey xaqiiqdii yani gaajadii kaa baadaya dhereg doon maaha. Hadda waxba ka soo qaadaan maanta Laasqoray markay joogaan gaadiidka jooga waa arki doontaan sahmiya kuwa yararka kuwa waaweyn. Hadda marka la keeno maanta la keeno 80 tan, 70 tan, waa bad cidima xukunto. Kowle isbuuc dhan baa waayeysaa, bil baa waayeysaa, 2 week baad wax dhergeysaa. Waxaan isku xisaabtanaa war meeshii bahalkii xoogaa waa yugan yahay hadduu marka soo dhigo. Waxa weeye hadda iminka markaanu ilaa ururino, ilaa bisha saddexaad ururino oo aanu unoo buuxo 3da bilood xagaaga ah balgarayn karaa oo baddu xun tahay oo iska qallibto. Hadde waxyaabahaasa horta waa hindiseennaa, laakiin sida kale 100% waanu aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa. Ilaah baa mahadle.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Axmed Ducaale Cilmi, daawadayaal, waxa uu ka mid yahay kalluumaystada ku nool magaalada Laasqoray. Waxa uu muddo dheer ka kalluumaysan jiray xeebaha Laasqoray. Waxaanu Axmed Ducaale nooga warrami doonaa balqaabka uu isagu u kalluumaysto ee xeebta marka uu gelayayo, waxyaabaha kalluunka ee muddada dheer ku shaqaysanaya uu ka faa'iiday ka Axmed ahaan.
Anigu waxaan ahay kalluumaysatadii hore oo ka shaqayn jirtay badda, qaabkeedana taqaan iyo sida looga kalluumaysto. Marka ugu horraysa marba waxbaa la isticmaali jiray. Mar waxaa la isticmaali jiray gaadiid yar yar, mar warshadaa jiray. Warshadii waxay raaceen dee dawladdii iyo burburkii bay raaceen. Hadda waxaanu ku kalluumaysanaa siximada yaryar oo saaran yahay 15 le. Hadday darbadi dhacdo waxba nama anfacaan, waayo tankoodaa ka yar. Haddii ayse xawaalaa tahay, dee shabaag baanu ku qaadanaa. Shabaagta waxaanu soo dhiganaa badda, waanu ku kalluumaysanaanu. Waxaa ku noolaada beelaha magaalada ama nin walba shaksi ahaan faamalkiisa.
Okay, Axmed ahaan, bal waxaad nooga warrantaa si aad uga faa'iidaysteen qalabkan cusub oo aanay degmadu lahaan jirin oo imika la keenay, bal qaabka ay kalluumaysatadu uga faa'iidaysteen iyo barafka waxyaabaha ku fashaan.
Waxaanu uga faa'iidaysanaa, berigii hore maanu lahayn baraf dhaliyo, ma lahayn. Iminka markaanu baraf dhaliyii helay, waxay noqotaa kalluuska waa naga khaayisi jiray dee. Hadda waxay noqotaa inaanu baraf qaadanno oo muddo badda ku maqnaano oo barafkaya ku kaydsanno oo isagoo fresh aanu keenno oo aanu gadanno oo markaa aanu haddee faa'idadaasu noo keenay. Aad iyo aad baanu ugu liibaanay. Taas waa taa. Waxaa kaloo noo raaca, magaalada waa ka xagaa bixi jiray. Waxaanu qaban jiray qabow baanu doonan jiray. Iminka waxaanu helay qabowsi baraf dhaliyaha. Waxaanu ka iibsanaa qabowga, barafkaanu iibsanaa. Magaalada ruuxeedu waa ku noolaatay oo markii loo soo noqdo waxay noqotay dee inay biyo qabow hesho oo ku noolaato Oo geedigii aanu kaga nasanno iyo baabuurkii had iyo gooraale aanu raaci jiray. Taana aad iyo aad baan ugu liibaanay.
Okay, aad u mahadsantahay.
Ha.
Daawadayaal, iminka waxaanu la joognaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ah maayirka degmada Laasqoray. Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ku magac dheer Sacuudi, waxa uu bal aan wax ka weydiin doonaa xaaladda kalluumaysi ee waktigan ee degmada Laasqoray.
Xaaladda kalluumaysatada Laasqoray aad bay u fiican tahay intii la keenay qaboojiyaasha, inkastoo ay weli ka dhiman tahay qaboojiyaasha qaybtii qalajisada kalluunka. Inta haddii lagu sii daro waa ka sii yara fiicnaanaysaa, iyo qaybta tababarada iyo qalabkoo la keeno iyo wax badan baa ka dhiman, laakiin sida kale oo dhan intii barafka la keenay 99% aad bay ugu fiican tahay.
Marka maxaad ka odhan lahayd, tusaale ahaan waa tan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga watan dadaalo wada xagga horumarinta iyo kobcinta wax soo saarka kalluumaysiga ah, bal arrintaas see way u soo gaadhay ama u saameysay degmada Laasqoray?
Aad bay wasaaraddu noola shaqeysaa, waa ta noo keentayba dee in maanta aanu baraf ku shaqeysano oo kalluumaysatada ku shaqeysato. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay noo kordhiso waxa naga dhiman oo dhan, qaybta tababarka, qaybta qalabka oo casri la rabo in lagu shaqeeyo. Waxaas oo dhan baan ka codsanaynaa wasiirka iyo wasaaraddiisaba.
Bal ka hor markaa xageebaha inta badan markay kalluumaysatada soo saarto kalluunkan, xaggey suuq uga helaan oo u iibgeeyaan?
Waxay u geeyaan Somaliland, waa geeyaan talaakada waaweyn baa ka baxa halka oo aada Hargeysa, Burco, Berbera, dhulkaas oo dhan geeya. Kalluunka u badan waxaanu geynaa anagu xagga Somaliland aan isku xidhanna.
Markaa bal sidee bay qaabka dadka noloshooda, dadka kalluumaysatada noloshooda, sidee arrintan ama baraf dhaliyahan la keenay, sidee noloshooda wax uga bedeshay iyo heerkii ay u kalluumaysan jireen?
Wax weyn bay ka bedeshay, niyad bay heleen. Barafkii oo dee wax ka iibsada kalluunka ma heli jirin. Markay kalluunka soo saaraan, markay baraf waayaan dee waa waxaan idin jireen ama waa ka tegi jireen. Hadda laakiinse wax khasaaroobaa ma jiraan intii u dambeysay ilaa bishii sagaalaad ilaa bishan labaad koowaad.
Dhinaca galbeedka kale imika aanu soo marnay ilaa Saylac, dadka kalluumaysatada waxa ay aad uga hadlayeen oo ay noo sheegeen in dowladdu ama Somaliland ay joojisay ajaanibkii xeebaha ka ganacsan kalluumaysiga ka urursan jiray. Bal markaa arrintaas haday xaggiina saamaysay ama ay dadkii kalluumaysadaha laga joojiyey ajaanibka ahaa, bal qaabkee bay uga faa'iidaystay dadkan muwaadiniinta?
Waxaa soo batay wax soo saarkii ajnabigu qaadan jiray waa iyagii soo qaateen marka ajnabigii laga saaray, marka faa'iido weyn bay ka heleen. Saas.
Aad waa.
Khayraadka